Su-aasheedu marka waxa ay tahay, maxaa la sameyn karaa marka si loo bedelo aragtida ama garaadka dagaal ee maskaxda Galmudug ragaadisay, oo loo sameyn karaa garaad ku salaysan horumar iyo nolol iyo mustaqbal in la qaato?
Waxaa lagu bedeli karaa, maadaama aan lakabyo iyo qeybo ka koobannahay, horta marka hore in istaraatiijiyad guud oo dowladda ka soo baxda, xeerar iyo qawaaniin hagahayana in la sameeyo, bulshadana lagala tashto.
Hal comment iyo hal su-aal ayaan wataa. Dabcan marka bulsho ay garaad wadareed iyo wadajir la rabo, waxaa qasab ah kow in ixtiraam iyo isfaham iyo isqadarin ay jirto, hal dhinac in u wada soconno. Muhiim uu tahay qorshe nololeed oo u degsan ama ay dejisanayaan inuu jiro. Dabcan Galmudug inteeda badan waa bulsho loolan iyo dagaal iyo aad, maxaa la yiraahdaa, deegaanada Soomaaliya kale ay uga duwan tahay. Waxaa muhiim ah marka in dadaal lagu bixiyo qaabka midnimada iyo bulshada laisugu keeni lahaa, ama ugu yaraan loo bari lahaa in Jaamac noloshiisa ay ku xiran tahay Xuseen, Xuseenna noloshiisa ay ku xiran tahay Jaamac, si wada noolaadaanna ay tahay ixtiraam iyo qadarin. Waana aayaadkii hadaata lagu furay ayay qeyb ka ahayd. Qur-aankana marka la fiiriyo ahamiyad gaar ah ayuu siinayaa bulshada inay wada noolaan karayaan oo kale. Suurat Nisaa waxaa ku jirto marka xuquuqda Rabbi subxaana watacaala uu tirinaya, xaqiisa marka laga soo tagay kan waalidka, waxaa daba yaala dhammaan waa bulshada qaabka u wada noolaan lahayd. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wadi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunub wasaaxibi biljanbi. Deriskii ayaa mid qaraabo iyo mid shaqo iyo dhan walbaaba lasii geliyey. Bulshadeena in garaadkooda iyo wada noolaanshiyaha hoos in laga soo dhiso, taa waa muhiim. Su-aasheedu marka waxa ay tahay, maxaa la sameyn karaa marka si loo bedelo aragtida ama garaadka dagaal ee maskaxda Galmudug ragaadisay, oo loo sameyn karaa garaad ku salaysan horumar iyo nolol iyo mustaqbal in la qaato, weliba deegaanada fogfog? Maanta magaalooyinka marka la fiiriyo, dhalinyarada iyagoo kala reera ah ayay asxaab yihiin. Waxaa keenayana waa inay wax wada barteen, hal deegaan ku wada noolaayeen. Mararka qaarkood laga yaabo in ganacsiyo ay shuraako ay ku yihiin, ganacsiyo mararka qaar million dollars gaaraya ama boqolaal kun oo dollar, laakiin nolol iyo ifafaale iyo mustaqbal dheer u muuqato. Taa cagsigeeda laakiin qofka miyiga jooga ay u muuqato nolol taa ka duwan oo ah inuu noolaado ama inuu wax dilo ama la dilo. Marka qaabkee garaadka caqliyad ahaan loo bedeli karaa mustaqbal iyo nolol iyo wadajir in loo helo? Mahadsanidin.
Muhiimadda garaad wadareedku uu leeyahay iyo meesha hadda aan taagannahay inuu naga maqan yahay wixii bulshada isku xirayay si guud, si hal mar hal meel ugu jeesato, waa isku sheegnay. Marka sidee lagu bedeli karaa? Waxaa lagu bedeli karaa, maadaama aan lakabyo iyo qeybo ka koobannahay, horta marka hore in istaraatiijiyad guud oo dowladda ka soo baxda, xeerar iyo qawaaniin hagahayana in la sameeyo, bulshadana lagala tashto. Horta qodobka koowaad kaas, in marka hore wax bulshada ka yimid lagala tashtay, leh mataqaanaa halbeegyo iyo maaragtay ujeedooyin la gaarayo leh, aan ahayn wax kor looga keenay bulshada. Horta in shuruuc noocaas in la hormariyo waa qodobka koowaad. Kan labaadna waxaa weeye mid bulshada iyo dowladda laftigeedaba ay iska kaashanayaan oo ah in wacyigelin joogto ah la sameeyo. Wacyigelinta ugu badan oo hadda tafaraar oo nagu keenaysana waxaa weeye midda kala duwanaanshaha in la aqbalo. Hadda dhibkan haysta waxaa ka mid ah dadka Soomaalida, dadka adduunka dadka ugu badan oo diasporaha wey. Qofka Soomaaliga ah oo diasporaha markuu joogo dibadda ama waddamadaas hormaray, wuxuu ogol yahay inuu la noolaado qof diin ahaan kasoo horjeeda, dhaqan ahaan aan la mid ahayn, maxaa la yidhaahdaa, si kasta uga duwan. Markuu halkan yimaado waxaa la rabay xadaaraddaas inuu keeno. Dad badan oo fiican oo xadaaraddaas keenaa waa jiraan. Maxaa noo diidaya inaan wada noolaano?
Qabiil walaalkay ah oo qabyaaladdu hadda diinta waa reebtay, qabiilku inuu noqdo litacaarafu, qabyaaladda la iska daayo, kala duwanaanshaha iyo magacyada iyo abtirsiyaha aan yeelanayno inaan isku qaadano, afkaarta lagu kala duwan yahay in la qaato, culummaduna ay noo bilowdo. Runtii meelaha ay hawshu badan ka jirto waa taas. In la helo waxyaalo dadka ka dhexeeya oo tusaale ahaan hadda haddii la yidhaahdo waddadan hala nadiifiyo, waddada dadkay ka dhexaysa, waxyaalo badan oo dadka ka dhexeeya iyo khayraad badan oo dadka laga dhex aruuriyo oo gacan aamina la geliyo, waxay bedeli kadhaa wacyiga bulshada, midnimadooda iyo wuxdadooda ay kor u qaadaysaa. Adeegyada iyo dhaqaalaha yar oo bulshada ka dhexeeya iyo adeegyada kooban oo dowladda bixisana in si cadaalada loo maareeyo oo maaragtay aan bulshadu ay dareento wixii cadaalad inay u wada heshay. Tusaale, shaqa haddii lasoo dejiyo, in shaqadaas laga wada faa'iideysto nooc kasta ay tahay. Wacyiga bulshadanadu nooca maantay wax leeyahay oo dhan in la bedelo. Hadda waa lagu celiyay social media. Waagii hore dhalinyaro kooban baa TikToka ama wax caynkaas hawsha wadi jiray. Hadda cid u kala hadhay ma jirto, qof kasta waa soo istaaga. Odayaasha iyo dadkii noogu waaweynaa markii ay la rabi lahaa inay wax xalliyaan, ayagoo TikTok ama Facebook iskaga jawaabahaya la arkaya. Ogow, waxa Facebooka laga sheegayo, qofka sheegahayaan wuu ogyahay inuu been sheegayo, kan daawanayana wuu ogyahay inuu been sheegayo. Wixii marka dhabta ahaa iyo wixii la rabay in si saxa loola baashiro, caqabadihii la rabay baa noloshii o dhan khiyaali ku dhismatay. Reer hebel ha loo jawaabo, reer hebel intaasoo qori ha la tuso, reer hebel odayaal badan inta koofiyada aan jirin loo geliyo, dhalinyaro badan meel, waxaasoo dhan ay beentaa waa la ogyahay. Laakiin markii caqabad timaado, awal maxaa la samayn jiray? Geed hoosti baa inta la fariisto waa la dhihi jiray, waxaan maxaa sababay? Kow, labo, kabacdi waa la xallin jiray. Marka waxaa lagu gaari karaa garaad wadareedka bulshada in loo mideeyo danta guud, in horta bal habnooleedkan cusub oo nagu yimid oo dhan in laga guuro oo loo laabto dhaqankeenii suubanaa iyo waxyaalaha diintuna farayso, sida aayadii qur-aanka laga hadlayay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Halahaasaan kusoo koobayaa xoogaa xoomadaa, waqtiguna waa koobnaaday. Asalaamu calaykum.